Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa tuurista biyaha ragga iyo shanta kaa caawinaya inay biyahaagu meel fog ay ku dhacaan ama tuuryada biyahaagu ay dheeraato. Waxaa kaloo muuqaalkan aynu ku xasuusinaynaa ragga intay biyuhu kaga iman karaan average timeka caadiga ahi. Ninku marka uu soo bisleeyo haweeneyda jidhkeeda ama uu soo ciyaarsiiyo ee uu xadxantada iyo xoodaamintu ay soo dhammaystirato, ninku hadduu xaaska u raaxeeyo oo xubinkiisa taranka uu kula jiro 5 minid ilaa 7 minid inta u dhaxaysa, ninka biyuhu xilligaa hadday kaga yimaadaan waa caadi. 7 minid wax ka yar ilaa 5 minid, dhakhaatiirta qaar waxaabay soo gaadhsiinayaan xataa 3 minid ilaa 2 minid. Ninka hadday biyuhu kaga yimaadaan xaalad caadiya buu ku jiraayoo normala oo aanay wax dhibaato ahi jirin. Intaa markaynu ka nimaadna, aynu ku soo dhowaano shanta kaa caawinaya tuurmada biyahaagu inay dheeraato. Arrinta koowaad waa cunista cunto wanaagsan oo nafaqo leh. Ninku inuu isticmaalo cunto wanaagsan oo nafaqo leh oo faytamiinadii iyo macdanihii iyo compoundskii uu jidhku u baahnaa laga helayo oo waxtar fiican leh waxay ka caawiyaan ninka tuurmada biyihiisu inay dheeraato oo biyuhu meel fog ay ku dhacaan, biyuhu inay soo boodaan. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim ugu tahay ninku marka uu caafimaad qabo ayaynu ka sheekaynaynaa ee aan laga saarin qanjidhka leha prostateka. Haddii qanjidhka prostateka lagaa saaray, si kastoo cunto nafaqo leh aad u isticmaasho, tuurmada biyahaagu ma dheeraanayso, oo qanjidhkaasu waxa uu ka qayb qaataa biyaha inuu dheecaan ku sii daayo, nafaqeeyo, tuurmada biyuhuna inay dheeraato. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa imika waa ninka caafimaadka qaba ee qanjidhka prostateku ku jiro ee jidhkiisu dhammaystiran yahay, wax qaliin aan lagu samaynin, wax caabuqan aan lahayn. Cunto nafaqo leh oo keliya aad isticmaasho ayaa ku filan biyahaaga tuurmadooda. Arrinta labaad, inaanad sii siigaysan galmada ka hor. Rag baa waxay sameeyaan in si ay galmada u dheereeyaan oo xaaska in badan ay u saarnaadaan way sii siigaystaan, oo wuxuu odhanayaa biyaha ayaan dib iskugu celinayaa, markaa raaca labaad iyo raaca saddexaad ama roonka labaad iyo roonka saddexaad baan la raadsanayaa xaaska si aanay biyuhu hore iga iman. Haddii arrinta noocaas aad samaysana, biyahaagu tuurmadoodu ma dheeraanayso. Markaa ka fogow inaad siigaysato marnaba, gaar ahaan markaad howlgalayso ee aad galmo samaynayso inaad sii siigaysato. Arrinta saddexaad, cabbitaanka biyaha inaad isticmaasho mar kasta, gaar ahaan marka xaaskaaga u tegayso adigoo haraadan oo ooman inaana u tegina biyo inaad sii cabto. Biyaha aad sii cabaysaana laba muhiimadoodba way leeyihiin: tamartaadana way wanaajinayaan, jidhkana waa u fiican yihiin, tuurmada biyahana way kaa caawinayaan. Sidoo kale hadhowto xataa galmada markaas dhammayso ayaa loo baahan yahay biyo inaad cabto. Arrinta afraad, isticmaal ama practice garee jimicsiga la yidhaahdo Kegel exercise. Jimicsigani waxa uu ka qayb qaataa ama waxa uu caawiyaa tuurmada biyuhu inay si fiican usoo baxdo, biyaha tuurmadooduna inay wanaagsanaato. Marka waa ku muhiim haddii aad runtii doonaysa biyahaaga tuurmadoodu inay dheeraato inaad jimicsiga Kegel exerciseka aad samayso. Arrinta ugu dambaysa waa inaad iska joojisaa cabista sigaarka haddii aad ka mid tahay dadka sigaarka cabba. Haddii aad ka mid tahay dadka sigaarka cabba, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad iska joojisaa cabista sigaarka. Mar kasta oo sigaarka aad cabto ama ragga sigaarka cabbaa, tuurmada biyuhu way ku yaraataa ama biyaha tuurmadoodu hoos bay u dhacdaa. Dareenka oo dhan uma fiicna cabidda sigaarku, biyaha taranka uma fiicna, tuuryadooda uma fiicna. Markaa kuwaana waa iska dayn doontaa haddaad dadka sigaarka cabba aad ka mid tahay. Shantaa tallaabo haddii aad qaato, tuurmada biyahaagu meel fog inay ku dhacaan ayay suuragal tahay, oo arrintaasi ay kuu saamaxaysaa caafimaadkaaga jireedna inuu wanaagsanaado, tamartaada ragnimadu inay ficnaato, awooddaada qancista xaaskuna inay badato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.